Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka jira?
Goriyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan abaaro xoogan oo dadka qurba joogta iyo qulqul joogtaba ciddii waxhaysatay guud ahaanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Maraanu xidhiidho kala duwan la sameynay gobolada Shabeelle, Qoraxay, Doollo, Faafan iyo weliba gobolka Jarar, waxa ay noo sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo qaar hay'aduhu u shaqeeyaan in dadkaasi ay haysato majaaco badan kadib markii la waayey baa layidhi roobkii xilliga da'i jiray la waayey. Sidoo kalena cunuqabateyn xoogan ay saarayaan Mustafe iyo kooxdiisu dadkii ganacsatada ahaa ee gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, raashinka kala duwan iyo ganacsiyada uga soo degi jiray, laguna tilmaamay raashinkii iyo quutu daruurigii inuu yahay kontrabaan. Arrintaasina walaa xoogan ayay ka muujiyeen guud ahaanba ganacsatada iyo, maxaan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool. Marka abaarahan faraha badan iyo, maxaan ku dhahay, roobkii oo la waayey iyo dowladdii dowlad deegaanka Soomaalida, mar aan mid ka mid a suldaamada dowlad deegaanka Soomaalida oo aan xiriir fiican leenahay aan wax ka weydiiyey, wuxuu ii sheegay dadku inay shafka dhulka ku hayaan oo wax la qaada lala yahay oo wax la cuna lala yahay oo dadku waxa weeyaan hadda waxa weeye waxaan u malaynayaa waqtiga waaba iga yar khaldameen, waa dayr baa laga sii baxaya, dayrtii baa laga sii baxaya oo dayra dhaafba in la gelahayaan u malaynaya. Haddii aan khaldayna dadka ii sixi. Marka gugiiba ayaa soo socda. Gugu goormuu noqon doonaa? Gugii lama garanayo, ama jilaalbaba hadda bilowdayba. Marka January iyo February iyo Marso, saddexdaa bilood baa yaa roob ka dhiman. Yacni bisha afraad ayuu bilaaban doonaa sanadka cusub ayuu inta badan waxaa bilowda roobka guga ayaa bilaabma. Marka abaarta hadda dowlad deegaanka Soomaalida haysata iyo gaajada iyo majaacada iyo dhafoor xumada iyo inta heer xumaysa ee hadda ku bilaabatay, goormay dadku 80% waa xoolo dhaqatee goormay kasoo kabani? Waxaa la arkayaa muuqaalo la iisoo diray oo aana meesha ku baahin karin, maxaan ku dhahay, dad aad u dhafoor xun, sidoo kale lo'dii iyo arigii iyo geelii oo asagana fadhiyaba. Marka mid ka mida dadka xoolo dhaqatada oo xoolaha aad u yaqaana ayaan weydiiyo on ku uri, warniyo muddo inta lag baad? Markaasuu yidhi, intuu tiri yidhi, ugu yaraan 3 bilood baa gugii nooga hadhay. Saddexdaa bilood maxay ku gaadhay xoolihii? Waaba sidan waad aragtaabe. Marka waxaan dadkuna de waa dad xoolaha ku nool bay ahayn, mid ay qashaan iyo mid ay haddii suuqa geystaan iyo wuxuu ahaa mid ay ma garanaysaa ay dhiiqsadaan buu ahaa oo caanaha ay ka maalaan. Marka caana ma jiraan, neef la gata ma jiro, neef la waxeeyaa ma jiro, wax waxay xoolihii ma jira. Yacni waxa weeyaan waa ummad un islaamahoo kor waxay kaga jiraan xabsi madaxa bannaan bay kaga jiraan. Itoobiyana Qaramada Midoobey iyo waxyaabihii gargaarka la odhan jiray cid wax soo gaadhsiinaysa iyo cid ugu dhawaaqaysa maba jirtee. Waxay rabtaaba dadkan inay waxna dhintaan, waxna gaajoodaan, waxna qaxaan bay Etoobiyadu doonaysaa, oo kadibna iyadoo xaxlaa dowlad dhulkan Soomaaliyeed ay ku habsadaan bayba Oromadan afka gududan doonaysaaba. Marka say doontaba ha noqoto, qoladii maamulka oo wax ka weydiiyana waxay dhan wayba aamusan yihiinba. Qola horta waxaa qabsatay dowlad deegaanka Soomaalida ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaa aad ula yaaban. Waxaana loola yaaban yahay wax kale ma ahee sida ay nimankan ay dadka shacabka ayna dan uga lahayn, wax dan iyo aabayeel ay kala yihiin ma jirto. Mid baa ii sheegay, wuxuu igu yiri xildhibaanadii soo bixi lahaa bay hadda qorqoranaya, iyagaa qorqoranaya. Ma jiro hadda xildhibaan intii loo tartamo degme hebel iyo degme hebel iyo degme hebel laleeyahay xildhibaanna hebel baa ku tartamaya, ma jiro. Mustafa soo qorqori, kuwa u daacadsan asaga 100% taageersan buu soo qorqori. Degmo walba waxaa la geyn sanduuqyo, waxaa la dhihi hebel iyo hebel baan wadanaa. Haddaad adigu waxaa tartanto oo 100% aad hesho, ma soo baxaysid. Waa qof dooran doortidii ay Soomaalidu dhihi jireen wey. Marka dowlad deegaanka Soomaalida Ilaahay abaaraha ka saaro. Ummadda qurba joogta halka naga dhagaysanayana, Gooniyo, farriin baan u diraynaa. War qof kasta oo qurba jooga iyo qof kasta oo ganacsi ah iyo qof kasta oo, maxaan ku dhaha, wax Ilaahay siiyey, waxaanu ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida inay u gargaaraan, inay u gargaaraan oy dadkaa gaadhsiiyaan ayaanu ugu baaqaynaa. Weliba annaga ka warbaahin ahaan hadday nala soo xidhiidhayaan, Gooniyow, waanu ka caawin doonaa gobollada say ugu daran yihiin iyo dadkii ay la xidhiidhi lahaayeen. Waanu ka caawinaynaa qofkii muxsina ee doonaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee masaakiinta inay caawiyaan. Marka qofkii doonaya inuu dadkaas caawiyo, ama qurbo joog ha ahaado ama qof kaloo, maxaan ku dhahay, muxsina ha noqdo ummadda taageeraye, dad baanu ku hagaajinaynaa aan dabka loo shidin oo haddii eebbahay kuu samogolay shafa dhulka ku haya oo kuwii sadaqadu iyo ma garanaysaaye ay ku bixi jirtay ee nabigu calayhi afdalu salaatu wasalaam uu sheegay ah ayaanu la xidhiidhinaynaa. Marka hadday u baahan yihiin commentiga noogu soo qorayaan, aniguna lambaradanadan siinaynaa si dadkaasi wax looga qabto abaarta iyo dhibaatada haysata. Waadna mahadsantihiin.
Furgodo, waa arki doonaa arrimahaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo baahida ka jirto meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dowladaha, dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland, khilaafkooda ayaa weynaaday, irdaha ayay kala xirteen, xaaladuna aad u cakiran tahay. Cabdiraxmaan Cirana waa kii lahaa dowlado horlaan ictiraafaya. Maxay kula tahay Jabuuti dad ugu dhoweed hadday irdaha ka kala xirteen, Oo shacabkii lasi kala xirayo oo go'doon la isgeliyey, wadamada kale aqoonsana xaggee joogaan?
Wallahi horta ninkii Cabdiraxmaan Cira ahaa madaxan buu ciida ka ceshanayaa. Hal dowlo aqoonsatay, hal dowlo ayaa aqoonsatay.
Meel loo dhaafo male. Kow Laba waay.
Haa, halkii dowlad aqoonsatay yayba adduunka horta ku rogeen.
Tii waxay ka dhigaan in dhammaan la aqoonsado.
Waa qolada maamulka ah. Shacabku lama qabaana, laakiin qolada maamulka ah waana la aqoonsaday. Marka dadka Somaliland intooda badan waxay kala garan yihiin hal dowlad hadday ku aqoonsato
Xitaa $100 hadday ku aqoonsado isku mid.
Waa isku mid wey. Laanna maxaa yeelay marba haddaadan xubin Qaramada Midoobay ka ahayn oo lagu ogolayn oodan xagga aadan ka waxayn meel ma gaarisid.
Oo codka vetoga aadan lahayn.
Ooda codka vetoga ma ahe ama meeshaaba wadamo badan oo cod veto aan lahayn baaba jire. Vetoga qoladan shanta dowladu baa iska lehe. Laakiin waxaan ka wadnaa inay mimbar rasmi ah ka yihiin dowladaha caalamka inay ka yihiin unbaa muhiim ahayd. Laakiin barnaamijkaasi waa barnaamij aad u dheer wey, waa barnaamij aan yani aan marnaba suuro gelaynin wey. Marka horta Somaliland maamulkeedu haddii ebey kuusuma ogol yahay, ninbaa qoraal uu soo qoray wuxuu yidhi muddadii ay goonisutaagga raadinayeen hadday Soomaali dhisi lahaayeen oo waqti ku bixin lahaayeen, ayaguna way barwaaqeymi lahaayeen, Soomaalina way barwaaqoobi lahaayeen, ayagaana liidar ka noqon lahaa, ummadda Soomaalida hogaamin lahaa. Marka waxa weeyaan tii waxaad moodaa in laysu dacareeyey, ayagiina waxaad moodaa inay sii fogaadeenba. Balaayi iyo qolyadan koofiyad yartaa wuxuu sheegayo hadda wayba sii fogaadeenba Soomaalidii iyo ayaga waxa weeyaan wayba sii kala fogaadeenba. Marka anigu ma garanayo meel ay ku dambayn doonto. Anigu waxaan u malaynayaa uun in meeshan ay noqon doonto ayagana ayagoo sidaa ugu dhagan in Itoobiyaanka ay soo galaan oo kacbada halkaa ka weeraraan, in ayagana la weerari doono, adduunkuna sidaa uun ku dhammaan doono bay la tahay say uun
Furgada waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolada Salal iyo Awdal maamulada ka jiro oo markaas hadda hoostaga Somaliland ayaa la sheegay in la midayn doono, maamul buuxana markaa laga dhigi doono. Waana qorshaha dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay wadaan, waana arrin Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa dhabarjab ku ah. Inkastoo la sheegay in ciidamo tiro badan ay geysay Somaliland, ciidamadaas tirada badanna ee hadda lagu sii daabulayo, kadibna doonayaan in halkaasi dadka lagu soo xirxiro ama salaadiinta ama ogaasyada ama dhalinyarada ka hor imaado maamulka Somaliland in lagu soo xirxiro halkaas ayay doonayaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii ee kasoo kordho xaaladaasi iyo gobolka Salal iyo Awdal, xiisada dagaal ee ka jirtay muddooyinka lasoo dhaafay iyo sida ay isku bedeshay durbaba. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jiro doodo ku saabsan doorashooyinka. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay leedahay shidaal ayaa la qodayaa, dowladdiina 4 bilooda u hartay. Fargodow, maxay kula tahay haddii 4 bilood u hartay, dowladduna shidaal ay leedahay waa la qodayaa, muddo intee leeg ay dowladda sii joogi kartaa?
Horta dowladdu waxa weeyaan 4 bilood ba u hadhay, shidaalla waa la qodayaa. Madaxduna de kolley haddii laguba heshiiyo doorashadu, shidaalku muddo dheer bay qaadan kartaa, laakiin way isbedeli kartaa. Oo madaxdu shidaalkii de mar haddii khayraad lasoo saaray, dowladdiiba hore heshiis la gashay, dowlad kale cusub hadday imaato halkii unbay kasii wadi, ilaa waxa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay wey. Haddii madaxweynuhu intii yani wax loogu kordhiyo oo 2 sano loogu kordhiyo ama 3 sano loogu kordhiyana, waxaa laga yaabaa isagoo jooga in qaybaha ugu horeeyaba dalka uu ka faa'iidaysto, qaybaha Ay shaqada bilaabato, qaybaha ugu horeeya ay soo baxaan baaba laga yaabaaba.
shaqada bilaabato.
Laakiin Soomaalidu waxba ma sugaan. Soomaalidu deg deg fara badan ayaad moodaa inay gooniga uu ka muuqdo. Say doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed waxaa laleeyahay hadduu khayraadka usoo baxo, Turkiga iyo Soomaalidu labaduba way ka dhergi lahaayeen. Kala fanquuqan iyo kala orodkan iyo kala wixiganna wuuba iska yaraan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan Xuduudeeda xidhan lahayd, ciidanka mushaar fiican la siin lahaa, Soomaalida midoobi lahayd.
xuduudeeda xiran lahayd.
Kala qoqobkan iyo federaalkan iyo balaayadan iyo qashinkan iyo tobankan calan ee lala ordahayo iyo nin walbaba geed hoostuu xidhay, waxaana horta laga bixi lahaa. Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Turkiguna rajo fiican buu ka muujinaya, wuxuuna tilmaamayaa Turkigu meelihii la sahmiyey oo 100% inuu shidaal cegaago aad u tiro badan weliba ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan qodista, waana kulley qaybaha badda dhexdooda ah, waxayna noqonaysaa toos haddii eebihii kuusoo mogol yahay in shidaalkaasi loo dhoofin doono ayay noqonaysaa. Marka waan ogaan doonaa gooniyo bal meesha ay ku dambayso, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa cusub ayaa u baryey. Mustaqbalka haddii ummadanu ay heshiiyaan oo siyaasiyiintan hadda kala qoqoban heshiiyaanna, wax badan baa meesha kasoo bixi doona haddii eebihii kuusoo mogol yahay.
Furgada, waa mahadsantahay. Dalka Maraykanka haddaa tagnana, weli waxaa jira raafkii dadka Soomaalida loo geysanayay ee maalmihii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafayba socday, taasoo dhibaato badan u geysta dad badan oo shacaba kuna dhaqa dalkaasi Maraykanka. Inkastoo kooxda ICE la yiraahdo ee ugaarsiga wadaan, haddana sidii hore ma ahin, waa sii yaraanaysaa. Waxaa leeyahay arrintaas way qaboobaysaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Caalamku wuxuu la yaaban yahay sida Soomaalida ay isku difaacday, madax banaanadeedana u ilaashatay, Qaramada horteedana uga sheegtay qaabka markaasi wax u jiraan, isla markaana qaabka geesinimada Soomaalida isku difaacday ay adduunku ay hadal hayaan. Wadamo fara badan oo Carabta ay ka mid tahay iyo Afrika ayaa si weyn u hadal hayo oy leeyihiin Soomaalidu dad loo dhowaan kara ma ahin, wadada cadkooda la cuni karana maaha. Marka ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Adiguna commentiga iyo shareta iyo liketa intaba nagu dhiirigeli.
Wixii fikirkaada oo saliim ahna waa soo gudbin kartaa, halkan ayaan kugu soo gudbinaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, amaan Allah.